Musuqmaasuqa ee heer dowlad goboleed iyo ereyga heer federaal. Qodobka shanaad, iyada oo dib u habeyn lagu sameeyey qodobka lixaad, iyada oo dib u habeyn lagu sameeyey qodobka toddobaad, iyada oo lagu soo kordhiyey farqadiisa 15aad iyo 16aad. Qodobka sideedaad, iyada oo dib u habeyn lagu sameeyey qodobka 10aad farqadiisa koowaad xarafkiisa xa iyo qa, dib u habeyn ayaa lagu sameeyey. Qodobka 11aad waxaa lagu soo kordhiyey xarafka ja. Qodobka 12aad waxaa lagu soo kordhiyey farqadda 12aad. Qodobka 15aad farqadiisii labaad iyo saddexaad dib u habeen ayaa lagu sameeyey, waxaana lagu soo kordhiyey farqad afaraad. Qodobka 22aad waxaa lagu soo kordhiyey farqadda saddexaad.
Shuruucda dalka aad u ansaxiisaan waa gudateen. Mar labaad, mar saddexaad waad ku mahadsantihiin. Idinka xaggiina uu ka dhammaaday, wuxuu aadi doonaa insha Allahu golaha shacabka, maadaama wax ka beddelis lagu sameeyey, meelo qaarna laswaafajiyey, faqradna la bedelay, faqrad cusubna lagu soo daray. Wuxuu aadayaa golaha shacabka insha Allahu. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay fududeeyaan sida idinka maanta u fududeyseen. Waa sharci aada iyo aada loo sugayo oo dalkeena u baahan yahay. Waajibkiina waa ka gudateen. Waajibkaas yaroo ku haray golaha shacabka inay ka gutaan, kadibna sharcigan sidaas inuu ku dhaqan galo yaan rajaynaynaa, si aan u soo magacaawno xubnihii guddiga oo aada maqlayseen shuruudaha meesha u yaalla iyo sidii lagu keeni lahaaba ay meesha ku qoran tahay. Marka mudane guddoomiye, aada iyo aad baan u faraxsanahay xilkii aada gudateen. Aqalka sarena aada iyo aad baan ugu hambaleeyeynayaa deganaashada iyo dowladnimada iyo nidaamka ka muuqdo, waana farxadgelinaysaa. Marka waa mahadsantihiin,